Haye bay tiri walaal. Waa tegey. Waxaa ka soo wareegay malaha 4 cisho, 4 cisho kadib isla Xayaat Mall baa tegey. Alaab baa kasoo gadanaya, chocolate, Red Bull, chips, waxyaalaha strawberry, bendariin, waxyaalahaas, waxyaala fiifiican bay ahayn Xayaat Mall Maqdisho, soo garamaysaan? Weliba dhinaca Taleex bay ahayd, dhinacan Shibista ma ahayn. Tee ku xigtay dhowaa dhinaca Shibista ahayd. Subxaan Allah, meeshii baa galay. Istaa marka u galay iyadoo kaasheerkii tahay alaab adeeganaysa doon isla baxay. Waxay may markan haddaba dee waxay la kiganay. Sheekadii waxay ku socotay adigu nambaradii baa kala qaadanay. Okay baa ku waa tegaya. Haya, insha Allah soo wici doona. Maalintii labaad, the second day, way soo wacday WhatsApp. Malaxa saddex baheed, afar jeer kala waqti baheed. Kadib telefoonkan waxaa ciyaaray game baa ciyaaraya, buuli waxbaa ciyaaraya dhinaca halkaa Taleex. Kadib baa telefoonka u fiirsaday, gariirna ku jiray. Waa arkay, waa garaacay. Hi, iska waran Khadiija, كيف حالك؟ طيبة fiicanta istaatax? والله الحمد لله بخير, fiican, iska fiican. Xaaladda ka war? Waxay tiri xaggee? Waxa wallahi waxay joogaa dhinacan Xayaat Mall agtiisa Taleex. Waxta aniguna Waa Beri baa jooga. Mas arki karna? Waxaa kuli haa, caadi, haye kaalimo meesha kuu tilmaamay. Okay. Kadib waxaa dhacay, waa tegay, bajaaj baa qaatay, waa socday, Waa Beri dhinaca bariishka tegay. Xaafadii maxay ahayd, meel bay ahayd u dhow. Alcumuum waa tegay meesha. Marka tegay waa garaacay telefoon, way ii sheegtay meesha xaggay tahay. Guri saaxiibadeed bay joogtay. Soo fashay gaariga, i waran xaaladda, ka waran caynkan sidaad tahay? Wallahi fiican. Waxaa ku yidhi xaggaa jeceshina tagno? Waxtii ka waran dhinaca xeebta Liido. Okay, haye bakul. Waa soconay, waa tagnay dhinaca xeebta Liido. You're my love. Okay, dhinaca xeebta Liido waa tagnay. Kadib marka tagnay, daanga iibsatay. Daangada af Ingiriiska waxa weeyaan popcorn. Popcorn baa la dhahdaa. Daanga iibsatay. Give me that one please, if you can give me. Okay, kadib daanga iibsatay. Daangadii markay iibsatay kadib hore u yar soconay. Fruit baa jiray, dee maanga jarjaran baa jirtay, qare jarjaranna waa sii iibsanay, biyo waxaas iibsanay. Hore u soconay, laba kan bara kareysanay. Waxaa soconay dhinaca xeebta xagga hore ee u dhexeysa badda ee Camuuda. Waa fadhiisanay, waa sheekaysanay. Dadaad waa mise jir? Adiguna dadaad waa mise jir? Qolamaa tahay? Adna qolamaa tahay? Adigu yaa tahay? Waxaa kuwana waa habar Misbaax. Yaa ka tahay? Ismaaciil Cara. Adigu yaa tahay? Waxay ku tiri anigu Shaashi baan ahay, laakiin aniga hooyaday waa Habargidar. Okay, barasho wanaagsan. Waxa ku yidhi anugu qabiila waxaa ma garanayo, anugu Qatar baa ku dhashay. Intan Soomaalida soo dhex galun baa arkay qabiil iyo qabiil qabiil iyo dee wax dhaqanku leeyahay, dee wax lagu soo koray oo dee wax laga bedeli karana maaha.
Kadib waxa dhacay, waa sheekaysanay. Horadu bau qabtay? Waxaa ku ha anuu qabay, ha laba carruur baa leeyahay, gabadh hore qabay, sax. Waxaa ku adigana? Waxay tiri yes. Oo waxay tiri anigu ilaa saddex jeer baanu guursaday, ninkii ugu dambeeyey 4 sanana loonaa, laba carruur u dhalay, wiiliyo inaan. Waxaa ku anigu laba wiil baa dhalay. Okay. Qisadii way ku socotay, hadal waa kaa helay, waa caynkan, soo dhow, soo dhaweynaya. Aniguna caadi baa sidii qof dee la sheekeysanayo kale, laakiin xaggeedaa dareemay inuu xaggeeda yacni sidii qof raba inuu yani kusoo dhawaysto kale. Xagga jacaylka waxyaalahaas marmar way iska dhacaan. Waxaa dhaca qof kaaga horeeya, kadibna adiga kugu soo wareego, adigu khatar ka noqotid isagii u jeclaa zaaid. Quruxna wax ma sheegto. Haddaa oranaysa qofkan uu qurux badanayey, body qurux badanayey, qofba qof baa kasii qurux badan. Xal maaha kaas. Qofku waxa weeyaan ficilkiisuna qofka ku jeclaatay iyo ficilkiisuna waa ku nacda. Anuu sida u arkay jacaylka waa sidaas, manhajkiisu waa sidaas. Waxyaalaha qaarna hadday xad dhaafaan waa musiibo. Jacaylka hadduu xad dhaafo, jacayl saayida noqdana, dee aakhira u dhaadhacaysa, waa adigu isilowdid oo kale, oo hamigaaga, qamigaagiyo xoolahaagiyo everything, amba xoola haysan amba haysan, aduu hamigaaga qamiga wuxuu noqonaya targetkaaga qofkaasun buu noqonaya. Dadka qaar baa jira kuwa ku jecel waxyaalahaasoo kale yar dhibsadaan. Waxay ka noqon karta waxyaalahaasoo kale control oo kale, qofkaa la hadla, qofkaa raacin, qofkaa la socon, qofkaas ma fiicna, qofkaas ka lacayn karo. Qofkina waxbuu bartay, moogtay. Qofkina waxa laga yaaba inuu tanaasul kuu sameeyo, adna waxa weeyaan wax weyn oo khalad u sameynay, adna tanaasul samaysa noqonaysaa. Waayo meeshii jacaylkii haddii kale wuxuu u rogmanayaa karbaash buu rogmanayaa, karbaash aana dhammaanin buu noqonayaa. Calaa kulli xaal waa isbaranay, si yar fiican baa isku baranay. Jaashka soo raacnay oo kasoo baxnay xeebta Liido. Kadib waxaa ku yidhi kaalo ka cusumaya casheerna ka waran. Haye betro, okay. Waa soconay, waxaa tagnay restaurant Carmel. Caramel baa tagnay, cashaa dalbanay, waa casheernay si romantic ah. Shimiskay qaadnay, cuntay afka gelis ayaa waxyaalaha qofku kugu soo dhaweysanayo kale oo bilowgii caankaasu yahay. Dee qofku waxaa yidhi akhi, qofku uu kaa helo ku doonaya, waxa ku xasino, okay, no problem, it's okay, haye soco, soco, si soco, soo soco, si soco, soo soco, si soco, oo soo soco, si soco, si soco, soo soco, si soco, soo soco. Mushkilad ba isku bedeshay, sii soco, soo soco. Iyo kadibna waxay noqotay, iminka waxay noqotay sii soco, soo soco, soo soco, sii soco, soo soco. Kadibna waxaa dhacay oo soo raacnay, waa casheenay. Ninkii baa kuri muxuu ahaa rasiidkii way kacday, waxay suuliga tagay ku imanaya. Waa ima way fadhiisatay. Kadib baa shir sheekaysanay. Waxaa ku walaal waa tegayna, soconna. Waxay igu tiri haye, waa tegayna. Waiter kaale, waiter kaale. Waiterkii maba imanaya, wuu soo eegaya oo maba imanaya. Waa tegay receptionka, waxa ku walaal cashaan cuntadan cashaan qaadanay, cuntada waa imse baa ku yiri, cunadan cunay waa imse rasiidkeeda? Waxba waa la bixiyey. Waxa kuriyaa bixiyey, saas oo eg xataa anigaa bixiyey. Ah, anaa ku casuum, adigaa bixinaya. Laandheernimo kuri, wallahi, wallahi laandheernimo waxaysan baa anaa ku casuumay. Kadib waxaa dhacayaan waa wada soconay, waa sii dhaweeyey, waa beri baa ku dejiyey. Kadib ana waa socday waddada anigoo sii maraya bajaajkii, waxaa ku socday xaafadda Shibis. Shibis baa deganaa. Aniga sii socday, soo wacday, haa bay tiri, xabiibi war hob soo badi xabiibi. Kelmadii ugu horreysa xabiibi. Waxaa ku walaa xabiibi waa sii socdaa.
Insha Allah guriga marka gaara ku soo wacaya. Waa tegay, waa saas ayaa haddaba anigii kaga dhacayadii, laanu si ana wixii yani maaha aanu ka helin ama qof foolxun ama qurux badan, yani qofkii yani mana jeclid mana necbid, mana jeclid mana necbid. Hay baadhi mushkilad male. Hay batil beri baa ku soo wacay. Okay, 3 days bay soo wacaysa, 3 dayska kama qaadan. Maalin baa afaraad ayaa xeebta Liiduun tegay. Xogaa yaroo waxaa qaatay, taangaa qaatay, waxyaala erbiya qaatay, waxba qaatay. Keligeyga waa socday, waa fadhiistay dhinaca xeebta, dhinaca badda agteeda fadhiistay. Dadka kalena dee xagga yar dambe maxaa ku jira moogta booska dambe. Ilaahay waata ku dhaartay, anigoo fadhiya malaha 20 amba half an hour, 30 minute, iyadoo qofunba ii musada ay qabtay oo kule ay foqal ay baatay telefoonka maxay qaban lahaaday ila waaba yadii. Waxaa ku uris, maasha Allah, halkana ma joogta? Xayaat Moolna waa isku aragnay, xaggana waa isku aragnay. May xaggan waxay tahay dad bay soo sheegeen adoo halkan joogto oo waxa kanu macaan bay. Berigaas anagu daraama ma ku jirin, TikTok ma lahayn, Facebook ma lahayn, Instagram ma lahayn, Snapchat ma lahayn. Anu Qatar ba ku dhashay, magaalo albaxa oo free yani, laakiin aniga ahaan khaasatan waqti ma u hayn umuuraha. Sidaan u arko iska hadlays bay kaftamaysay, laakiin waa lucky bay u aragtay meesheeda meesha joogtay. Waxa kuriya kula socda, waxay tii wallahi keligeyga. Haye, xagaa fadhiday? Waxayd waxa fadhiyay hodheelka halkaa xeebta marka laga soo galo dhinaca balkoonka. Waxay tii xaggaasa ka arkay oo kursigaasa ku fadhiyay. Xitaa waxay tii dalabka dalbadankaasuu jiraa. Waxay tii meeshan baa eegay xeebta, adna telefoonkaygama qabanaysid. Okay, malaa dee cidda ku casuumtay amba hablo ama wiilba waa socoteen, asxaab ma bax maybati. Wallaahi keligayga iskayma waa daqiiqadsana. Gabadha waxay noqotay saanigu yar dareemay khibradeyda, dhowr dumar bay soo mareen, nooc kasta, dad xun iyo wanaagsan. Wal waxaa dareemay qof jacayl ka warwarsan ama qof doonay qofkaas inuu jeclaado ama qof qalbi jaban keliya. Gabadha oo halkaa welibana meeshan timi, hoteelka caynkaas badda kasoo horjeeda kale keliya, wuxuun baa jiray. Hayaba kuli kaale soo fadhiiso, waa sheekaysanay. Waxay tiri anigu runta ma kuu sheegay? Waxa ku dhahaa soo dhow. Waxtana waa kaa helay, waa qoslay, wallahi waa qoslay. Xoogaha kadib waxaa arkay ilmuun soo da'aysa, ilmo saa u soo da'aysan baa arkay oo fara badan. Maxaa sameeya? Isdeji, isdeji baa kuhi, isdeji, isdeji baa kuhi, isdeji, isdeji baa kuhi. Khadiija, isdeji, waan ku maqlayaa, waa qadarinayaa baa kuuri. Waxaa leedahay wallahi waa qadarinayaa, si fiicanna kuu dhegaysanaya. Waxay tiri anuu rag badan waa arkay, asxaab badan waa lahaa, dad badan waa lahaa, laakiin ma garanaya. Tiri adiga waa ku arkay, waa kaa helay. Waxaa ku amba qof waa ka heli karaa. Markaa jacaylkeeda iga horeysay first. Adu waxay igu aragtay malena keliyahay, asxaab lahayn, magaalada ka cusub. Dumarka qaar baa de jecel qofka dadka ka fog ka fog, oo hadduu xitaa ceeb leeyahay amba wuxuu leeyahay qofkaas anu ka ogaan siduu ahaa taariikhdiisa amba wuxuu ahaa amba caynkan. Adduunkana qof aana ceeb lahayn ma jiro, qof aana caytamin, qof aana qof jeclaan, qof aana qof ka fogaan, qof aana qof caayin. Adduunkan nooc kasta waa arkaysaa iyo mushkilad kasta waa arkaysaa. Wallahi sheekadu ooyintii ku sii baatay toos bilaa xishood. Maxaan irahdaa?
Isdeji, isdeji. Hab qof kuu soo booday mar kale laabtaada soo galay oo intana sii waday. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Ilaahay qofku jecel buu siiyey. Allah subxaana wataala qofku jeceliyey, qof buu soo diraa, cidla ka kaxeeya, qof qof jeclaada. Isdeji baa kuli xabiib, madaxaa ka dhunkaday, gacantaa ka dhunkaday, isdeji baa kuli. Ilaa ay degtay, relax noqotay, laabteeda kamaba qaadan ba. Iska day raaxadeeda qaata, ha degto. Haye baa kuli, caawa kadib isku soo wacayaa, waa wada baxaynaa, mushkilad ma leh, meel kasta waa tegaynaa. Qalbigaaga wuxuu doonaya, ana qalbigaygu doonaya. Maalin kastoo aragnaa, asxaabteeda la joogto, keli bay deganeed, habla asxaab lihiin bayna degantay. Waa u tegi jiray, way iman jirtay, koolkeeda kaga badnayd. Kadib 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 kadib, ayaamo ayaamo kadib, qof wuxuu noqday qofkii ugu horeeyay Maqdisho isbarataane gabal ahaan. Dee Maqdishona hablo way joogaan nooc kasta, dee hablo fara badan baa joogaan. Qofba dee waa nasiibkiisa, lakigiisa, qofku siduu qofka kale iskugu imanayaan, isku baranayaan. Kadib waxaa dhacday maalin ay igu tiri, kaalay, familigayga soo baraya. Haye baa ku uri, waa israacnay, familigeeda soo arkay, dad fiican bay ka dhalatay, ixtiraam leh, nasab leh, martida wax ka aqaana, soo dhaweeya, edeb leh, hooyo fiican, aabo fiican. Adu waa bartay abtiyaasheed, kor baa ka bartay, guriga joogeen, waa soo booqdeen. Waxaa kale aan nii sheegaa, waqti badan ilaa bil, 2 bilood, 3 bilood, xeeb tag, halkan tag. Maalin baa dalxiis u baxnay, shirkad dalxiisa ka shaqeynaysa, iyadoo lacag ka bixisay, iyaduna dee waxay ku lahayd magaalo bay geysay laada abaya dhaxan. Anuu Xamar markii ugu horreysay anagu yimaada waqti bas baa raacnay, maalin Jimce ahayd, koofeer baa ayaa geeyey. Lacag way haysatay dee, anna waa haystay xilligaa lacag ee cashar baa ku dhigay, tii ku dhigtay caramel baa ku dhigay cashar. Way tagtay xagga sare, waxayda soo dhamaysay, soo habeysay. Xaybi koolkii kula jeeda WhatsApp waxa ku waaye waxay xagga socday stitch hadda rasiidkeeda waa bixiyey. Way soo degtay inay bixisay doonaysay. Waxay tiri, wiilka kula socdaa bixiyey. Waxay tiri, waxay sidan waxay ku tii ku dhigtay maalintii baa kugu dhigay, same, waa iska mid, casharka dhigtay baa lagu dhigay, casharka dhigtay ayaa lagu dhigay. Asxaabi, wallahi maxaan iraahdaa, waa soconnay, abaa dhaxan baa tagnay, baskii baa fulnay, baskii saa marka u fulnay, wax madow, wax huskaga, wax nolosha ka dhintay, wax fiican, wax macawiista wejiga ku xidhay, wax kastuumadu madaxa u saarantay. Inkaara la kurid baskaa dadka saarnaa, inkaara la kurid. Waxaa moodaa dad dagaal gelaya, moodaa dad dalxiisu baxaya maaha. Haddana qof walba ma garan 30 iyo $40 iyo $50 wuxuu bixiyey. Inkaara la kurid dadkaniyo baska saarla. Adu waa fuulnay, cashar bay noo dhigeen. Ilayad waxay u yaqaaneen Macalima Khadiija ay ahayd magaceedii hore. Nin bay wataa, nin cad bay wataa, Naagtii caddeed waa caynka baskii oo dhan ninka nagu mashquul, aninka nagu mashquula. Ilaa meeshii tagnay abaadhaxan qaray iyo bun iyo waxyaalahaasa la dhigtay meesha, wiilas iyo speaker, samaacado waaweyn iyo la sheekeynayo, waxyaalahaas oo dhan. Ummaddu nagu mashquuleen. Laba wiil baa xitaa aniga afka ila soo galay, walaa iyada la sheekaysan jiray amba dee ka maseeray amba ma garanayo. Hada hadal buu soo tuuray. Wax kuwan walaala dhegayso, anu kuma garanayo waxa oranaysid nool daa caytamisid, haddaa waxa oranaysid, anu xaggan baa ka maqlaya, xaggan baa ka saaraya. Ficil ma leeday, gacantaada la imo, way dhammaat. Walaa isxiijinaya, walaa qaylinaysa dumarka. Ficil ma leeday, gacantaada la imo. Anigoo iska fahmay inaada inanta loo jeedo una lama seeray. Waa shay caadiya, waxaa noloshuu ka dhacaa. Qof haddaad jeceshay oo qof adigu doonaysa inaad baratid oo kari kari weydo, qof kale kaa kaxaystay oo qofkii jecayl weysa isna ku dareenayn, waa gelaysa rabish. Anaku laftigeena waa sameyn lahayn taa iyo tu ka daran iyo gacan iyo midi iyo balaaya noqon lahayn. Aduu calaa kulli xaal waa fadhiisanay oo baashaalnay, habeenkan uu noqnoqday. Kadibna soo socnay, baska soo raacnay, heesaa la shiday, caynkan baa la shiday, dhegahena lagu qaylinayay, iyada lagu qaylinayay. Ogaan dadkan stress geliyo, dagaal geliyo, balaa geliyo. Aduu waa ka nimi. Calaa kulli xaal ilaahuna salaamad keenay. Gabadhii waa kaxeeyey, meel baa tagno, ka soo casheenay. Waxay ahayd Akram Sweet, Akram Sweet Muqdisho ku taala. Halkii baa tagnay, cashaa dalbanay, sweet waxbaa dalbanana casuumay. Kadib waa kaxeeyey ilaa adugu 10kii meelaha, 10kii barkeed. Waxtan uma raba inaan tago. Waxaa kuli maxaa doonaysanaa sameeyo? Waxaa kuli boorsadaada markuu dhex galastid ma kaxeysane ama waa iska kaftaba mufti may bayt. Wallahi xabiibi, xita wallahi uma raba inaan taga xasan. Wallahi dee taduu keli baa tahay. Ana keli bay, xitaa ana keli bay, ana keli bay. Haya, kaalay mo halkee guriga dee hablaa kula jooga? Ma waa caadi, xitaa guriga anigaas kale labada hablood iskala jooga, mid bay joogta, midna ma joogto. Haya baa ku yidhi, okay, let's go. Gurigii baa tegay, waa fadhiistay. Guri dee goglana qurux badan baa, dabaq buu ahaa. Dabaq gebigiisaba ciidan baa degan, ciidan baa degan. Waa beri gebigiisaba wax talyaala, wax nabad sugina, wax baastoolado sii socota iyo rasaaso sii socota, baastoolado sii socota, rasaaso soo socota, dabaqa gebigeeda wada ciidan talyaani ba sugin baa degan meesha. Waa fadhiisanay. Wallahi shiishad baa meesha taala, ilaa saddex baqaarka shiishadada caynkaa meesha taala. Shiishad ma cabtaa? Waxaa ku yidhi haa, yes, anu carbaha ku bartay baa ku yidhi, laakiin ninka han Soomaali ahaan ceeb bani tahay. Haa bay tanaka waa laisku xidhaa, waa ceeb, waa caynka. Wallahi carbaha u yaal meheradaha caadiga u yaallaa, laakiin khamriga, mukhadaraadka, kininada, waxyaalahaasa laisku xidhaa, laakiin badeecad waa caadi, lana strawberry iyo waxaan iyo cinab iyo tufaax caadi, laakiin ninku balaayo kala u aragta magana sidaa xukumtaa. Anagu shiishada waa dhibaato, ma fahmayo. Waa san baasha electronic oo kale, waa iyadoo shiishada dhuxul iyo biyo xagga hoose iyo test la siiyey. Cala kulli xaal waa wada soconay, waqti baa wada qaadanay. Kadib anakiyoon sheekadii ku jira, wanaagii ku jira, jacaylkii ku jira, sheekaysanaya. Wallahi waxaa fadhi aflaan baa daawanay, waxbaa daawanay, cuntaa dalbanay, sweet waxyaalaa dalbanay. Aduu waa fadhiisanay meesha ilaa, allahuma salli calaa Maxamed, ilaa saddexdii barkii habeenimo, saddexdii barkii habeenimo ay meesha fadhinay.
Markaad garaacday lama qabanayo.
Kadib asxaabi waxa dhacay, anagoo sidii u socono Laakiin waxa ku xabiiba tegaya xilli dambe soconaya. Waxay tiri haya, okay. Jacaylkii saa'id buu noqday. Anigana xoogaha yar oo soo jeclaanay gabadhay, soo jeclaaday. Waxa way soconay ilaa 3 bilood caynkaa. Kadib waxaa dhacay aniga duruufo ay u dhacday.
Lambarkaad garaacday lama qaban.
Gurigii deganaa, meeshii deganaa, lacag la'aan baa dhacday, mashaakil baa yar dhacay, gurigii waa ka baxay. Kadib qaar asxaabna ayaa maalin baa maalin la seexanayay. Ay soo garaacaya iminkaniyo naga tagay akhana soo garaacay imka xilligana. Kadib qaar asxaabna ay soo garaacayay. Kuwii asxaabta aheen, allahuma salli calaa Maxamed, fadhiistiisuga asxaabi. Kuwii asxaabta aheen ayay soo wacwacayay caynkan owtiga la seexanay. Kadib gurigooda tegay maalin kasta dee marka tagay 10-ka ruma tegay gurigooda soo booqanay ilaa 12, 11-ka habeenima fadhiyay gurigooda. Kadib diyaasoo soo kaxayn jiray, soo dhaweyn jiray, waa isku ag bay degan yihiin. Abeed ba maalin hadlay, waxaan og inankan waa ka hadlay akhlaaqdiisa, diinkiisa, ixtiraamkiisa, adna waa jeceshay. Gurigan adigu 2 cisho maa fadhihi jiray, magaalada gashay, imsa nin baa ku yimi ku doonaya inaad guursatid, wiilkan adigaana baro noo keena, adaa ka helay, weligaa nin saamaa wadan jirin adigu, wiilkan ninku waxba ma haysto, jecesh? Wax tiri haa, waxti waa kuu meherin, waxbana kama rabno, anakaanu la soo degaya. Anakuna la soo degaya. Haye baa wax dhiba ma jiraan. Subxaan Allah, wadaad baa loo yeedhay, alxamdulilah, waa qof farxay, farxad weyn bay ahayd, iyadana farxad weyn bay ahayd maalintaa ina dee qofkiis jeclaadeen inaa ininku qofki ininku is jeclaadeen inaad hesheen oo dee isguursateen. Gurigoodaa degnay ilaa waxaa deganayn maalinta arooskii tiyaasheed qaar naabtiyihiin ayaa joogay iyo aabaheed. Aabaheedna meel kaluu joogay, waa la garaacay. Wadaadka wuxuu ku noo meherisay, ha waa u meheriyey, waa u geliyey gabadha. Calaa kulli xaal waa isguursanay, gurigooda degnay 4 bilood, 5 bilood, 6 bilood. Aniguna shaqo ma haynin, gurigooda wax ka cuninay, gurigooda la fadhinay. Waxaa dhacay gabadhii baa kadib waxay tiri Maxamed, anuu TikTok baa hore ugu jira, 2 sana joojiyey oo beejkeeda waxaa lahaa Macalima Khadiijo. Waxay tiri TikTok baa rabnaa farno ka shaqaysano, lacagaa ka soo baxaya, waxbaa ka soo baxaya. Haye baa kuli xabi, mushkilad male ilaa kusoo dhigana. Waxay tiri ma waalanta? Waxa ku uri sidaas, yes, sida anigu yahay, sida adigu tahay, social media soo gasho, anu waxaasaa ku qanacsina, wax kale meeshii kuma hayo. Waxay tiri way yaabtay. Haye baa ku uri. Qisooyinka way bilaabmeen, daraamay dadkeena waana daawanaysay, viewskeena 16,000, 18,000, 23,000, hal bil 2 bilood dhexdeeda viewskeena kor u gaarayay. Soomaali aniga cid ma garanayso. Anuu horta markii hore ma hadlay, shib ba ahaa ilaa bil meelaha. Kadib markii dambe hadlay, kadib markii dambe Hindi baa ku hadlay. Dadkii waxay xiraa ninkan waa Hindi, wejigan weji Soomaali maaha. Waayo xidid ba aniga ayadayba Masriyada, aabahay hooyadiisa Masriyada, laakiin awogee Soomaaliya, aabahay Soomaaliya, hooyadii Soomaaliya.
Marka dee wejigii stylekii waxaa ka raacday xaggii ayadiiba ka raacay, Ilaah u naxariista. Kadib adigu maalin buu ku yaro inabtigeed ayuunba mushkilad hayo Habar Gidira ay dad majeerteen dhaxalii wax isku haysteen. U lahaa waa laga kee dhacay dhaxalkii, waa la dhacay, wax saasuu ka hadlayay. Kadib waxaa dhacay qofkii uu ka helay draamadii, qofkii waxaa dhacay waxay qolka Daahir Cali Sow, hooyad baa qolka Daahir Cali Sow geeyay. Daahir Cali Sow ma garan Daahir Cali Sow yuu yahay, anuu ma garanayo. Qolka Daahir Cali Sow baa tagnay, way u hadasheen abtigee, dhaxal baa laga dhaxay. Wuxuu muddo 3 bilood ay siiya ayaba kuri Khadiija soo fariiso, hoday isku yaqaaneen. Wuxuu cishada daraamada ma socota, ninkaa qoyan waa soo fadhiistay. Adigu yaatay magacaaga? Maxamed Maxamuud Saciid. Adu xagaa kasoo jeedaa? Beeshee qolama tahay? Waxa kula habarmas yaa ka tahay? Ismaaciil Carre. Haye, xaa ku dhalatay? Qatar. Ma shaqeysa? Ma shaqeeyo. Xagaa deganta? Guriga hooyadeed. Ma is guursateen? Waxaa ku yidhi haa. Xumaantada wax haysan lahayd, maxaa qada lacag haysan lahayd, maxaa samayn lahayd? Waxaa ku wallahi gabadheeda madaxa saar lahaa, wax kastaa siin lahaa, gurigan waa ka bixin lahaa, laakiin dee duruuf ciilna wahay. Muxuu ku hay ciil? Waxba gacanta kuma hayo. Family ma haysatid? Cid ma haystid? Waxaa ku wallahi family dadkii waa haysta, laakiin dee iskuma fiicnin, marmar mooyaane ma wada hadalno. Qofba duruuf buu leeyahay, wax buu leeyahay. Haye buu loo ciyaaro Soomaali weyne, wax Habargidira, wax xaggana, wax xaggaasa, wax kana, wax kaasa. Ummadda Ilaahay oo dhan waa ciyaarta, ummadda Ilaahay oo dhan waa ciyaarta.